Xubnaha golaha wasiirada, marti sharafta kale, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay xildhibaanada golaha deegaanka iyo qarankaba, maamulka gobolka iyo ka degmada, ardayda jaamacadda Timacadde qalinjebinaysa iyo waalidiintooda, dhammaan waxgaradka halkan isugu yimid, xisbiyada mucaaridka ah iyo muxaafidka ahba, miidiyaha, waxaan ugu salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh inoo suurtogeliye xafladdan quruxda badan leh in aynu maanta iskugu nimaadno innaga oo nabada iyo waddanka oo barwaaqa ah. La soo dhaweeyey gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waan kuu soo dhaweynaa jaamacadda Timacadde gacmo furan, insha Allah. Waxaan jecelahay inaan halkaa kasii wato, maxay ahayde, khudbaddii jaamacadda. Waxaana jecelahay qolooyinka protocolku inay dadka macnihii dadku inay aamusaan bay ku fiican tahay. Qolooyinkaa hadlaya haddii la wada hadlo hoolkeeda waxba iska maqli mayno. Marka hadalka hala joojiya inta waxoogaa xafladdu la socoto, idinkoo raalliya hadalka joojiya. Waxaan ku bilaabayaa markaa sanadkii lasoo dhaafay, insha Allah, waxqabadkii jaamacadda Timacadde. Waad ogeydeenoo aafo adduunka oo dhan ka dhacday oo la yidhaha coronavirus ayaa adduunka oo dhan ka dhacay. Taas waxyaabo badan oo cid kasta qorshaheegii ahayd macnihii horumarineed wax badan bay wax ka beddeshay. Laakiinse haddana wixii tabartayada ah waxaa macnihii aanu ku guulaysanay in dhammaan kuliyadaha waxbarashadooda loo dhammaystiro siday u dhan yihiin. Waxaa kaloo iyaduna aanu ku guulaysanay sanadkii lasoo dhaafay inay soo gasho ardaydii ugu badnayd abid, maxay jaamacadda Timacadde, taasi oo ay keentay micnihii dee waxa weeye qof kasta uu arkayaa tayada waxbarashada jaamacadda Timacadde. Waxaa kaloo aan ku guulaysanay in ardayda ugu badnayd abid ee scholarship heshaa na sanadkaasi ay maaragtay ay ku soo beegantay, iyada oo weliba aan ugu mahadnaqayno siyaasadda xukuumadda dowladda hadda jirta ee ah in maaragtay priority-ga la siiyo ama tixgelin dheeraada la siiyo jaamacadaha publica ah oo u adeega ummadooda, aan ahayna jaamacad qof iska leeyahay, ah asad ummaddu ay leedahay wey. Waxaa kaloo iyaduna aanu ku soo kordhinay laba kuliyadood oo kuliyadda maxay ahayde ilkaha dentiska la yidhaahdo iyo kuliyadda HRM-ka. Marka waxay marayaan hadda kuliyadaha jaamacaddu 20 kuliyadood. Dad badan baa isweydiinaya oo oranaya 20 kuliyadood Gabiley jaamacadda Timacadde maxaa ku kalifay? Duruuf baa nagu kaliftay oo ah in laga guurayay magaalada. Marka waxaanu go'aansanay in kuliyad kasta oo la furi karo oo ay reer Gabiley u guurayeen inaanu keenno, maxay jaamacadda Timacadde. Xitaa haddii kuliyaddaa lagu khasaarayo oo inta badan aanu ku khasaarno, taasina waxaa maraka ah ee maanta magaalada isbeddelka ka muuqda. Waxaa micnihii aan maanta aan ognahay in dadkii Hargeysa u guuray dad badan ay soo noqdeen oo marka horeba waxbarashay u guuri jireen. Taasina waxay keenaysaa inay magaaladeenu noo camiranto, insha Allah. Waxaan odhan karaa guud ahaan waxay jaamacaddu ku guulaysatay inay daboosho baahidii waxbarashada sare ee gobolka iyo inay joojiso guuritaankii laga guurayey gobolka. Ardaydii ka qalinjebisay jaamacadda iyaguna waxa weeye meelihii ay ka shaqo galeen waxay bedeleen xirfaddii shaqada ama tayadii shaqada ayay wax ka bedeleen. Waadna ka dareemi kartaa meel kastoo ardaydii jaamacadda Timacadde ay ka shaqaynayaan, waad ka dareemaysaa tayada waxbarashada. Waxay ka mid yihiin madaxda sare ee gobolka, waxay ka mid yihiin meel kastay ku jiraan madaxda sare ee hay-adaha maxay ahayday private-ka ah ee maxay ahayday iyaguna gobolka ka jira.
Meel kasta ayay ardaydaasi ku jiraan. Waxaa ka qalin jebiyey 8dii sane lasoo dhaafay arday aan ku qiyaasi karno ilaa 1200 arday. Waxaana ugu yaraan markay ugu yar tahay 95% ardaydaasi shaqay heleen. Micnihii wax bilaa shaqay wuu yar yahay, number yar weeye, oo weliba kulliyado gaaro iyagana si gaara dowladda iyo meel kasta inaan albaabada u garaacna aan doonayn, laakiinse ardayda bidow shaqadii way heleen. Waxaa kaloo iyadana ardayda niyaddooda kor u qaaday barnaamijka shaqo qaran oo arday fara badan oo reer Gabiley yihiin marka sanadkii labaad ay galeen. Kaasina ardayda waxa weeye dee jaanisyo fara badan oo aan jiri jirin ayuu isaguna soo kordhiyey. Aan aad ugu mahadnaqayno dowladda maaragtay maxay leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay, maadaama waqtigu inagu kooban yahay, in aan maanta oo dhan haddaan ka sheekeeyo waxqabadkii jaamacadda uma baahano, waqti dheer bay naga qaadanaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, waan soo koobaya hadalka, waayo indhaha bini-aadamku iyagaa macallina. Maanta waxa maalintii jaamacadda Timacadde la aasaasay ee ay gobolka timid iyo maanta gobolku suu u egyahay waad kala garan kartaa. Marka taa isha macallina ee reer Gabiley baa macallin noqon doona in waxay jaamacadda Timacadde soo kordhisay. Waxaan jecelahay mahadnaq xafladda hadda aynu taagannahay quruxda badan le ciddii nagala qayb qaadatay oo ay ugu horeyso shirkadda Telesom iyo Daarasalaam Bank oo ishuwan. Labadaa shirkadood oo aan aada ugu mahadnaqayo mar kasta taakulaynta ay jaamacadda ay garab taagan yihiin. Waa laba shirkadood oo qaranka ummadda Somaliland ay wada leedahay oo ay dadku leeyihiin oo micnihii shareholders ay dadku yihiin. Waana shirkadahan oo maaragtay gobolka intaan anugu ka warhayno wixii yara ee hadday wax faa'iido ka heleen ku soo celiyo weeye. Micnihii meel kasta oo wax laga qabanayo shirkadda Telesom iyada hormoodka ah. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay iyagana u barakeeyo, maxay hayday hawsha ay ku jiraanna ay ku guulaystaan insha Allah, waanu ducaynaynaa. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah mahadnaqayga ku darayaa ciddii xafladda ka qayb qaadatay, maamulka dowladda hoose ee Gabiley iyo Wajaale, shirkadaha kale ah Beder Group Company, Meecaad Construction, Xaaji Muuse Construction, Qalila Company, Khaliif Company iyo Bulala Company. Waxaan hadalkayga jecelahay in aan ka faa'iidaysto fursaddan, maadaama madaxdii qaranka ugu sarraysay nala joogto. Waxaan dardaarankayga xagga dowladda, ardaydan jaamacadda Timacadde waxay u baahan yihiin in micnihii la howlgeliyo, shaqooyin bay u baahan yihiin. Markaa dowladda waxaan jecelahay in priority-ga la siiyo, gaar ahaan shaqooyinka gobolka Gabiley ka jira, in priority-ga la siiyo ardayda jaamacadda Timacadde. Taasaan dowladda ka codsanaya. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa in aad Ilaahay ku xidhnaataan ood Ilaahay ka baqdaan, wadaniyadda la timaadaan, waalidkiina ixtiraamtaan iyo qaranka idigu soo tabcay. Maanta waxa weeye qarankan halgan badan baa loo soo galay oo ilaa hadda lagu jiraa, oo micnihii cid kastoo maanta qaranka u shaqaynaysaa waktigooga waxa weeye voluntary iyo inta badan ku shaqaynayaan. Marka taa wadaniyadan aad la timaadaan oo waddankiina iyo maxay qarankiina aad aamintaan oo maskaxdiina ka shaqaysiisaan oo dad mutacalimiin aad noqotaan oo iyagu wax la soo baxa. Waa inaad idinku fikir keentaan, fikirkii waddanka lagu horumarin lahaa. Aydanaan sugin in cid idin horumariso. Maskaxda waxa wax laydinku shubayaa waa inaad idinku la timaadaan fikirkii waddanka lagu horumarin lahaa. Taasaan idinkana idinka sugaynaa, annaguna goorba u taagannahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Laakiinse waxaan jecelahay khudbaddii labaadna waan raacinayaa, oo waxa weeye waa khudbaddii ardayda qalinjebinta. Waxaa la gelayaa khudbaddii qalinjebinta. Markii aan eegay dastuurka Somaliland ee maaragtay qeexayay in waxbarashada tacliinta sare kor loo qaado, markii aan arkay maamulka iyo dean of academiska iyo registrarku warbixinta ay soo gudbiyeen, waxaan maanta hortaada ka qirayaa ardayda hortaada taagan in ay buuxiyeen shuruudihii digriyada iyo dibloomooyinka ee ay maaragtay loogu talagalay kuliyadaha ka qalinjabiyeen, ayna mutaysteen maanta laga bilaabo in ardaydaasi la siiyo Shahaadooyinkoogii, hadday digrii tahay iyo hadday dibloomooyin tihiin hadday yihiinba. Marka waxa weeye ardaydana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa dufcaddii sideedaad. Waxa weeye guul baan idiin rajaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, waad mahadsantihiin, iska fadhiista.